Arteta iyo wiilashiisa oo guryahooda loo diray, Newcastle oo usoo gudubtay fiinaalka tartanka Carabao Cup mise League Cup sidaa u taqaaniin. Alla, Newcastle maxay ciishi sanadkan! Arsenal waraa saddex kulan iska hor imaadeen, saddexda guuldaro iyo clean sheet alle iskugu daray Arsenal. Waraa City ee adaa tacbaan ahayd maana Arsenal shan Arsenal la garaaci kara ahayd. João Felix iyo AC Milan oo guul weyn ka gaaray caawa kooxdii Rome ahayd, una soo gudbay koobka Italia. Walle AC Milan il aan ugu jeedo il wax loogu qaban kara ma ahan. AC Milan sanadkan waxbay soo wadaa. Real Madrid oo si dirqi ah guul ugu gaartay koox Lego Leega in la dhahaa umaleynaa, koox yar, laakiin ugu dambeyn way usoo gudubtay wareega xiga koobka Del Rey. Ciyaarahaasaa rabaa inaan kaa dabageeyo. Like-ta ii saar, ii share garee, aragtidaada ka dhig. YouTube-keyga Fos Manchesterna subscribe dheh hadduusan subscribe ku ahayn. Aadaa umahadsantihiin. Arteta iyo wiilashiisa guryahooda loo diray. Natiijadan horta waa la filayay Newcastle inay usoo gudbi karto finaalka tartankan Carabao Cup mise League Cup sidaa u taqaaniin. Newcastle 2-0 natiijo ah ayay ka wadatay kooxda Arsenal iyadoo gurigeeda Emirates lagu ciyaarayay. Arsenal wiigan markay shan gool ay ku dhufatay kooxda Manchester City, qof kasta ayaa isdhahay, bal Arsenal ma kasoo laaban kartaa natiijada 2-0-ta ee Newcastle? Laakiin sanadkan su-aal waxay ka taagneed roox kooxdan Newcastle iyo Manchester City ma ahaayeen sanadkan kooxo isku dhow? No, iskuma aheen. Maxaa yeelay Newcastle sanadkan waxay ku jirtaa kooxaha ugu adag una awooda badan difaac iyo dhex iyo weerar markaa eegtid. Arsenal marna cid kasta oo isboortiga wax ka taqaana ma fileynin natiijo 2-0 inay garoonkan Newcastle intay tagto 3-0 ay kusoo diri kartay kooxda Newcastle. Laakiin sida la filayay ayaa dhacday, taasoo ah Newcastle inay soo gudbi karto ciyaarta. Natiijo isku mid ah ayaana lagu reebay Arsenal. Gurigeeda 2-0 lagu reebay, sidoo kalena guriga Newcastle 2-0. Xataa Arsenal waxaa loo diiday inay soo baxaan, iska dhaafay xataa shabaqa Newcastle inay gool gaarsiiyaan. Arteta guuldaro iyo khasaaro ayaa layskugu geysta caawa, asigoo islahaa caawa kasoo gudub xidigiisii ugu waaweynaa ciyaarta ee 11-ka xidig oo ku dhaarta ayuu garoonka lasoo galay, taasoo ahayd Arteta inuu rajo ka lahaa caawa mise hami ugu jiray inay koobkan ay usoo gudbaan fiinaalkiisii. Laakiin Arteta intuu wax raadinaya asiga ayaaba khasaaro kale ku dhacday, taasoo ah waxaa ka dhaawacmay xidiga Gabriel Martinelli oo ahaa garbaha oo hadda uu ku moodayo maadaama Saka oo ka dhaawacmaa, laakiin dhaawac kale ayaa ugu darsoomay Arteta, taas oo ku noqotay xidig kasto mise taageero kastoo Arsenal taageero xanuun iyo wax aysan fileynin. Newcastle sidaa ogtihiin waa koox aada u difaac fiican, dhulkana intii laga xirtay Arsenal aana laba gool laga dhashtay. Goolka koowaad gool counter attack lagu soo gooyay ahayd oo birta ku dhacday. Xidigan garabka tareyga ugu ciyaaraya ayaa ku celiyay, 23-da u watay ayaa ku celiyay Arsenal, sidaas ayayna gool ugu dhashay. Laakiin goolkaas intii la dhalinin gool ayaa ka horeeyay oo ninkii Isaaq oo u dhaliyay kooxda Newcastle. Goolkaas mar la dabaaldegay, ciyaarta la baastay, ayaa VAR diiday. VAR labadan bir waxay keeneen goolal loo filan karay gool inay yihiin inay haddana gadaal ay ka dhahaan offside waay. Marka goolkii waa laga diiday. Newcastle ma aysan nii jabin. Arsenal ciyaar ahaan way fiicneed, in badanay isku dayeen inay goolal ay ka dhaliyaan. Xataa gool mar waxaa ka cunay ninkii kabtankoodii Odegaard oo shabaqa bokiska lasoo galay asigii Gabriel Martinelli, laakiin marka waaba kubadda uu ku dhaawacmay waa ninkan Martinelli markaa eegtid. Laakiin ciyaarta natiijadeeda 2-0 ay noqotay. Ninkii Gordon ahaa ayaa ka dhaliyay goolkii labaad ee Arsenal liijibiyey, taasoo xataa goolkaas xataa Arsenal markaa eegtid iikaa isku qalday. Labada goolba Arsenal iikaa isku qalday oo laga dhaliyay. Markaa eegtid ninkan Reyna ayaa goolkaas ku qalday, intuu dhiib islahaa ayaa dhexda laga gooyay. Marka Arsenal caawa goolhayeeda qalqalaa ka muuqday, labada gool qaladkiisa asaa lahaa. Sidoo kale difaacyada Arsenal caawa ma fadhin, maxaa yeele Arsenal fudeed iyo orodaa ku jiray, taasoo ahayd ciyaarta goolal ka dhaliya keena ah. No, Newcastle dhulkeedana waa ka xiratay, labadeeda goolna waa ka dhalatay.
Ugu dambeynna finaalka Newcastle 3dii sano ee ugu dambeysay final ayay tegeysaa. 3dii sano ee ugu dambeysay laba kamid ah final ayay tegeysaa Newcastle. Sanadka hadda lasoo dhaafay Liverpool aa qaatay, 12 bil ka hor Liverpool aa qaatay koobkan. Laakiin sanadkii ka horeeyay Manchester iyo Newcastle ayay ahaayeen, oo Newcastle Manchester ay ka qaaday, sidaa ogtihiin, 2-0 inaa ugu qaadnaan jecelnahay. Sanadkaana waxay sugi doontaa habeen dambo cidda final u imaada, Tottenham iyo kooxda Liverpool oo Anfield ku ciyaari doono, 1-0 oo natiijo ana ee Tottenham wadato. Marka koobkan sanadkan waxaa loo maleyn doonaa Newcastle inay baahida muddada dheer ee 50-ka sano in ku dhow ay ku jiraan inay kaga bixi doonaan. Marka hambalyaa leeyahay Arteta iyo wiilashiisana. Khasaare ayaa la iskugu daray, dhaawac iyo guuldaro. Koobkiisii labaad ayuu ka harayaa Arteta markaa eegtid sanadkan, maxaa yeelay Champions League aada uu adag yahay inuu qaadi karo maloo maleynayo. Sidoo kale horyaalkii Liverpool ka horeysa, labadii koob ee yaryaraayeenna gacantiisa waa ay ka baxeen. Marka waa arki doonaa koobkan ay cidda ku guuleysataa. Sidoo kale kooxda AC Milan iyo Roma ayaa kulan xiiso badan dhexmaray. Markaa eegtid ninkan Sosomala, tababarahan AC Milan hadda qabtay ee jabka yar, walle kooxdan waa soo dhisay. Zlatan Ibrahimovic maamulkiyaa lagu daray. Kooxdan AC Milan horta horyaalka dhibco badanaa lagu hogaaminaya, laakiin markaa eegtid koobabkan yaryarka, hadda koobay ku guuleysteen Supercoppaha Talyaaniga, haddana koobkan way usoo gudbeen wareega xiga, Champions League way ku jiraan. AC Milan way shaxaadi karaan. AC Milan walle sanadkan AC Milan meeshii laga geli doono aan la ogeyn, maxaa yeele koox awood badan ayay isku bedeshay. Xidigaheedii cusbaana ciyaarta waa lagu soo wada, waa la keenay. João Felix oo goolkii ugu horeeyay AC Milan caawa u dhaliyay, ninkii Abraham oo laba gool cambi ku marsiiyey kooxdii AC Milan, Hinso Hernandez miyaa labada gool ka caabiyay cunugan. Markaa eegtid Abraham oo labada gool ee kow u dhaliyay kooxda AC Milan. Marka João Felix waa dhashtay. Marka kooxdan AC Milan xidigoodii xataa cusbaa xataa number 9 waa la keenay. Marka AC Milan sanadkan aaday u adag tahay. Talyaani koobkii Talyaaniga way soo gudubtay, Supercoppahii iyadaa qaadatay, Champions Leaguegii kooxo maanta ay ka jiijiidan karto waa jiraan, maxaa yeelay sanadkan Champions League waa championkii ugu jilcanaa ayaa loo arkaa. Marka AC Milan sanadkan aaday u adag tahay. Caawana 3 gool iyo 1 ayay ku dharbaaxday kooxdii Roome ahayd. Kooxihii waaweynaa waxaa umaleysaa AC Milan inay hadda la xifaaltameyso. Inter Milan saddexdii ciyaar ugu dambeysay wax guul dara ama kasoo gaarin kooxdii AC Milan. Rome waa la garaacay. Marka AC Milan wadada guulaha ayay kusoo jirtaa. Marka sanadaha soo socdana AC Milan waxaa loo maleyn doonaa inay sideedii hore ay kusoo laaban doonto. Hambalyaan leeyahay jamaahiirta taageerta kooxda AC Milan. Sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa si dirqi ah caawa ugu soo gudubtay tartanka kooxda. Markaa eegtid tartanka koobkan Spain laga dhigo Del Rey, kooxdan Real Madrid markaa eegtid, Real Madrid sidaan kuma sii ciyaari karto, maxaa yeele Real Madrid difaaceeda aada u xun yahay. Real Madrid laba gool iyadoo ku hormartay, cunugii yaraa ee Braziliyaanka ahaa iyo sidoo kale odaygii waayeelka ah ee Luka Modric ayaa labada gool u dhaliyeen. Rigoore ayay keeneen. Sidoo kale 2-1 laga dhigay ciyaarta. Waxaa leeslahaa ciyaartan Real Madrid cambuulo carab saaran ee u tahay Lego mala Lego, koox yar oo maanta lislahaa Real waa ku durdurin doontaa 5 iyo 6 ayaa labada gool kooxda Real Madrid ayaa laga keenay. Marka wuxuu ku tusinaysaa Real Madrid weli inay difaaceeda oo liito. Real Madrid goolal badan way dhalin karaan, laakiin Real ma haysato difaac. Kulamo waaweyn ayaanu kusoo wajahan. Manchester City ayaa lala ciyaaraya, sidoo kale Atletico Madrid oo xalay afar gool ku badisay ayaa lala ciyaari doonaa isbuuca soo socda. Markaa eegtid Real Madrid koox leega la dhahaa deba laba gool ka keentay, kooxahaas waaweyn sidee loo celin karaa oo loo difaaci doonaa? Marka Real Madrid magac ahaan afka hore shakhsiyaadka jooga markaa eegtid, waa koox maanta kooxaha waaweyn lagu cabsiin karo. Shaqsi shaqsi markii la dhaho ciyaartooyda, markii Benzema waxaa dhahdid, Vini Junior markaa dhahdid, Bellingham markaa dhahdid, Rodrigo markaa dhahdid, sidoo kale Mbappe markaa dhahdid, Valverde markaa dhahdid, magacyo waaweyn ayaa kuu soo baxaya. Laakiin Real markaa eegtid, markii koox ahaan loo qiimeeyo, team ahaan markii loo qiimeeyo, Real Madrid aaday u liidataa. Banoonigeeda Aada u liitaa banooni, xataa goolashu way khasaarinayaan. Siday goolashu u khasaarinayaan, siday kubadda u ciyaarayaan aysan u dhamaystiri karin, waa sababaha Real Madrid markasta lagu ciqaabo waayo. Real Madrid way ciyaareysaa banooni, fursado way abuurayaan, goosha way la kortagayaan, laakiin dhamaystirkooda aada u liitaa markaa eegtid. Marka caawa Lego koox la dhahay inay laba gool kaa keento wax ceeb ku ah waa Real Madrid. Kooxo waaweynna way kusoo wajahan yahay Ancelotti. Difaacyadan Camavinga, kan magaciisii Tchouameni iyo cunugan Spain u dhashay oo hadda difaacan dhexe kala ciyaara kooxda, ninkan Tchouameni, Asensio maa la dhahaa, ma ahan xidigo waaweyn oo maanta lala hortegi karo kooxaha waaweynka. Marka Real Madrid haddii xaalka sidaan yahay, wax badanaa iska bedeli doono. Marka xaaladdu way kusii xumaan doontaa in Atletico Madrid awood badan laga hortago, City awood badan in laga hortago, aaday u adkaan doontaa difaaca siday u difaacaan kulamada soo socda. Laakiin hadda way isbadbaadiyeen markaa eegtid. Cunug yaroo caawa ayaa u dhaliyay goolka guusha 93 daqiiqo, 90. Marka Gonzalo Garcia ayaa noqday geesiga caawa meel ugu soo baxday kooxda Real Madrid. Waa cunug yar, gadaaloo ka keenay ninkan Ancelotti. Caawana nasiibkii oo tijaabiyey guul weyn u keentay, wuuna usoo gudbay koobka wareega xiga ee koobka Del Rey. Habeen dambena Barcelona ayaa la sugi doonaa. Marka kooxihii waaweynaa way soo wada gudbeen, siday iskugu dhacaana waa la arki doonaa. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Real Madrid, hambalyaa leeyahay taageerayaasha AC Milan, hambalyaa leeyahay taageerayaasha Newcastle. Habeenka ha idin wacnaada, asxaabteena.